Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas cayare maanta iskuulkeena loo furay. Gabar yar anigeeya inta falooga waxaan ka dhigay intaa iskuulka aaday, insha Allah. Qaraf qarafta jooji. Soo soco, ila socda inta iskuulka wuu ii dhow yahay. Xaafadda igu fogeeyana cillada ilaa oo cidlahana geen oo cidlahana istaajin oo cidlahana fadhiisin. Xaafadan ilma korisa, hooyada single motherka ilmaha la korisa. Xaafadba xaafadii u suuq badan aa la degaa oo maasha Allah.
25 pence, please.
No wallah.
Come on, sister, please.
No, no bad, no.
Sister, you got 25 pence.
Hadda ila socda nin dadka nolosha ka dhacaya idibaay waa damiyey telefoonka inuu meeshaan ilmaha markii oo maalinta iskuulka u dambeysa waxaa ka siiyaa keeg, maasha Allah. Intay ii jirto. Naagtee mobeelkayga anaa leh, waxaa fiidiyogeeda ka gal. Ilaahay hana badbaadiyo. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo awlaad, inta haysatan Ilaahay kuma fidmeeyo. Fidmo waayo awlaada. Gurigayga jidkaan waa looga bixi karaa, dhowr jidaa looga bixi karaa. Markay iskuulka markaa ka soo noqdaan si fiican u duwa. Allahu akbar! Masjidka magaaladana ugu jeclaa waa kana. Horeyna waa usoo maalinaa shopping u socda Masjid Cumar, maasha Allah. Hooy soo socay waa dahda leedaa tee. Iskuulku waa naloo furay. Xaafaddan asxaabaa ii soo duceeya. Xaafaddaanaan jeclahay, ilma koriso waaye. Qofkii oo taree tabar yar oo masjidyadii wax kasta ilmihii ay ku koreen, Ilaahay inuu guri kansal xaafaddan iga siiyo iigu soo duceeya. Hooyadii gaari wadato xaafadahaas fogfog way ka bixi kartaa, laakiin mar kastaba deegaanka iyo ilmaha dhaqankooda iyo diintooda wax ka fiican ma leh. Waayo adi haddaa badbaaday, cunugaagii badbaaday, cunugiisa xaqiiq ma aha inuu badbaadayo. Marka Ilaahay unbaa wada baryeenaa, Ilaahay baa wada tuugeynaa, insha Allah. Qof kasta qaybkaa la iskaga duceeyo, qaybka ducadeeda. Masjid Cumar aan igu aadinaa kaamirada, insha Allahu. Saas ahaa. Masjid Cumar, maasha Allah, wuu naga xiran yahay. Xaafadan wax yar haddaa ka sheekeeyo sida ani maqaalaygu ah, xaafadan masjidka markii laga furay dadkii deganaan jiray guryihii ay iska gadeen. Masjidka waa lasii ballaariyey, maasha Allah. Oo hore u soo soco waa daahne. Marka Ilaahayna badbaadsado meel kastoo adduunka joogno.
Nurseryga ilmaha waa kana halkaas, dhowr xabaa xaafadda ku taal, laakiin kanaa ugu weyn. Masjid Cumarna waa kana, maasha Allah. Way soo soco, soo soco baari, soo soco, come on. Iskuulka insha Allah dhammaadka ka dhiga ama masjidka masawirkiisaan saaranaa insha Allah. Hal isku soo duceeya saxaabahey, qof kasta oo muslin markaa u duceysid, haddana khaasatan waddankaagii, dadkaagii, qofkii dhibaataysan oo ku aragtiin, ha laisku damqado, ha laisku naxariisto insha Allahu tacaala. Annaga iskuulka waa imaanay, waa kana iskuulkeeni, masjidkana waa kana. Marka insha Allah vloggeeni masjidkaanaan ku dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faajo faajo markaa u socotid jidka kalaani tusaa. Masjidka waa kana, maasha Allah, Masjid Cumar Leicester. Markuu cagaarkaas noqdo waa goynaya. Gabdhaha reer Finland u soo socdow iyo reer Canada iyo America, America waa iska daaya. Gurigayga dhinaci kale oo masjidka oo dhinac kale a uga soo gelaya haddaan u socdaa insha Allah. Socod wanaagsan. Nurserygana waa kanaa, kaniisadna waa taa, nurseryna waa taa. Masjidka 10 daqiiqo inta markaa ka baxana 35 daqiiqo. Dhinacaas kale oo gurigayga dhinac kale aan ka gelayana waxaa waaye 28 daqiiqo. Qofkii socodkiisa okay yahayna qolaba noocay u socotaay, qolaba nooc waa. Fiidiyowgan waxaan rabaa inaan dhigo Instagram iyo TikTok insha Allah, Snapchat kulli inaan dhigaan rabaa meelo badan insha Allah. Ingiriiska haddaa maqasho waa kana, reer Australia kulli ilaa maalmaha koow oo ugu horeysa sanada lagu barbara. Qof kasta oo meel laga keena ama waddanka ku cusub, waddan kasta ha lagu geeyo, qofaa laguu qabanaa. Markii laguu qabto xaafadan kalena gooni waay. Iisoo duceeya asxaaba. Gaaribol gurigayga dhinac kale kasoo galooya. Qofba qofku ka socod badan yahay, maasha Allah waay. Ila socdayaa. Marka sanadkaas qofka laguu dhiibo wuxuu ku barbaraa saa u adeegan lahayd, wuxuu ku barbaraa wax kasta. Ilaa xaafadahan guri iiga sahal. Xaafadeyda geedaas waan korkan iga tusaay, waa jidka, jidkaa u maraay. Ilaa socdaanay dhaas si fiican. Alla dahay buundo man i tusin. Waxaana hadda dul saarnay oo laamiga ah waa buundo, buundo waa buundo. Buundada dhinaca haddaay marayo ay ku jirta Biyaheeda iyo meesha ay ku afkeeda tahay. Waxaan dhan dhulka korkiisayna marsiinaa. Ilaahayow na xafid, Ilaahow na xafid, Ilaahow na xafid. Inaa ku caajistaan ma rabo, maasha Allah. Waa isku markaa jiirada bilaabo, insha Allah isku soo noqonaynaa intaa jiirada ka galaayo. Dalcad waa meesha hadda kasoo dega, waa taas, waa dalcad adduunkii dhan. Meesha awal aan marayna waatana oo masaajidka dhammaad uga dhiga dalcad waa. Ani iskuulka in la furo danaa bay igu jirtaa, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanaa. Dadka waalidiinta qaybtood ilmahooda ma geysan, ilmihii waa la kala fogeynaa. Laakiin ani tala waxaan siin lahaa dadka ha ku daydaan waddanka dadka degan oo weliba muslimiinta ah. Muslim oo madax qaawan maxaa waay? Madaxaan dhaqan inay u yihiinaa laga yaabaa inay fashion u tahay, cabsi ay u qaawiyeen. Waayo dad baa dhiigooda magaaladii hadda ka hor ani liiga soo bedelay. Waxaa la yidhi niman Turkish, Turki miya, Turkish miya ah, iyo waxaa isku dagaalay magaaladaas dadkii deganaa 2001kii may 2010kii eber aa laiskaga dhigay. Markaasaa la ansixiyey in muslimiinta ay masaajid ka furtaan, ay degaan, oo cunsurnimada iyo wixii dagaalkii dad. Marka dad aan magaaladan haddana qisadeeda haddii lagaaga sheekeeyo, iyadana sidaasoo kale waa. Marka dad muslimnimadooda dhiigooda u huray, jiiradii gurigayga laga sii aadayo waaye. Wax yar kadib haddana waa isla soconaynaa ilaa halkaas. Marka isku soo noqon doonaa insha Allah. Jiirada jidka waa tanaa aan ka imi, jiirada waa tanaa aan soo galay. Isla socona marka insha Allah. Inta daqiiqo gurigayga wuu geenaa arka bal. Marka ilmaha inta safe uma fiiriya. Kow isgoyskan anoo la socdo waagay yaryaraayeen. Allahu akbar. Waxyaalaha qaybtood markaad soo xasuusid, qalbigaa wuxuu ku leeyahay subxaan Allah. Ma fahanteen? Waxaa jirta jidkan kow dhaca, jid kalaan tusa kaa kow ka imaad, kow soo maa, kan laba soo maa, kaas waddadaas laamiga dhibba male. Kow markaa soo gooyaan dhib male. Kan kow soco, ku kalo garaashkan ku xigo anoo la socda uu siga 10 jeer, wallaahi tiri 10, 10 ka badan wuu sigay ilmaha. Ma fahanteen? Kan labo waa kaas jid waay xagga nin baa soo socda, waa kasoo leexday waddadii laamiga isku soo tuur. Wixii qaadan ama sisi waa laga cara. Sorry.
Wallaahi dhowr jeer anigoo la socdo oo ilmahayga sikmeen andhaa, "Hooyo, please, waddadan ha soo marina, safe maaha." Waayo laamigan waa jidka oo kor iyo laami caadi ah, soo ma jeedid? Laami kor waaye. Kanuu maraa marka kanuu ka bixi karaa. Calaamadanuu leeyahay markii laga baxay, calaamadaasna waa taas, soo ma jeediin? Marka halis waaye weliba kan 100 jeer saddex waay, soo maaha? Kanaa dangerous ah. Ilmaha kan kala sheekeysta. Ilaaha nala jiro. Ilmahan iyagoo dabada iyo madaxa laga salaaxayo ay ku dhibayaane. Ilaahana caawiyo meel kastoo adduunka ka joogno. Ilaahana caawiyo insha Allahu. Laba islaamood ma aqaan waxay isku haystaan. Haye, kana afar waa ujeedin, soomaa? Kan kuwa inta ka imaada dhan uu halis u yahay. Marka guduud waayo, waa laga bixi karaa. Qofka xagga ka imaada wuu ka bixi karaa, kuwa inta ka imaadana way dhigan karaan, kama soo bixi karaan. Laakiin Soomaali iyo waddankan ajaaniba magaaladan u badane, Soomaali maba ku arkin. Ajaanibka waxa waaye iyagoo qalad ay soo galaan, dalaq ay soo leeyihin. Kii u dambeeyena keygi waaye, ma fahanteen? Kii u dambeeyena jidkayga waaye. Jidkaygana marka jid toos oo highway waa kana, gaarigaba socdo aa ka imaanaya dhulkaas, khatar waaye. Marka waxaan dhahaa, hooyo, hal markiina iskuulka toos usoo qaada, dhidhidhiida bahasha ah, stopta istaajista, baabuurta markay naga istaagto soo gooyo. Hal gabaraa ii hartay, waayaa kulligood dareerin jiraa jirto. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Insha Allahu vlogani waan fiirinaya videoga, haddii intaas aan ku ekeyn kara waa arkaa, haddii aan quraac kusii dari karana waa arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video kaloo xiisa leh. Asxaabey, vlogii aan quraacan iga gaarsiinaan idhahayay igama gaarsiinin ee quraacda wiilkaygii oo ii diyaariya imaada, maasha Allah kaan tabaarak. Qadadaana hadda boobsiiyey. Marka iskuulna waan aaday oo ilmaha liigu wacay mid ka mid ah, maasha Allah. Ilmaha lala socdo, ilmaha bulyan gareynay. Marka baasta markaan qabo laba sugaan kariyaa. Chickenka waa cunaan. Ilmaha baastada waxay ku jecel yihiin hilibka shiidan, kuwana waxay ku jecel yihiin hilibkan malayga ah, qasaca malaygan ku furaa iyo bataatadooda iskula jajabiyaa. Marka insha Allahu tacaala avocado iyo caana iskugu shiiday, saladkooda, basbaaska anigii yarka weyn leh iyo gabadha weyn leh cunno, maasha Allah. Mooskooda, liin dhanaantooda. Qadada markaa karinaya mana tusin, waayo aniga ilmaha isla boobsiinayna. Aniga ilmaha jikada markaan galno ma jecel ilmahayga waxay ka helin, anamaba sameeyaba. Miiska markay ku diyaariyaan hadda dhahay, oy ma duuba, raalli ma ka tihiin? Haa, maasha Allah. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo. Asxaabta oo America iyo Yurub iyo Australia adduunka usoo socdaan oo asxaabteyda Kenya uga imaaday refugee ah, Ilaahay hana iisoo fududeeyo. Abaay Fartuun, waan ku salaamay dhammaan, waan isalaamay asxaabteeda dhan, kuwa hore iila joogay iyo kuwa cusub, dhammaantiin waan isalaamay, maasha Allah. Gabdhaha walaalahay oo reer YouTube-ka sida oo ayaan Luul ay ka mid tahay, maasha Allah. Adigana baaye waa mahadsan tahay sidaa iisoo booqatay. Kuwa kalena insha Allah booqashaan iga sugayaa, YouTube-ka waaweyn iyo yaryarkaba iyo kuwa anigoo kale oo yaryariska ah. Insha Allahu tacaala kheyr aan kuu rajeynaya, kheyr aan ii wada rajeynaya, cafiya, caafimaad. Wixii qaldan asxaabe YouTube leeyahay aan isqabano oon issaxno. Hala iisoo sheego, commentka hala iigu sheego.
Wixii aan wax ka bedelaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.